Waxaa si rasmi ah loo xaqiijiyey wareegga 16-ka ee koobka adduunka, waxayna inoo balamisay kulan ay indhaha dunida caalamka aysan ka qaadi doonin, waa Spain iyo Portugal. Laakiin kulankani ma ahan laba wadan oo diris ah oo iska hor imaanaya, waa sheeko hore mar kaleenta dib loo furay. Hal sano ka hor labadan qaran waxay ku kulmeen finalka UEFA Nations League. Habeenkaas Portugal ayaa koobka kor u qaaday, Spain waxay ka tagtay garoonka iyadoo xanuunka guuldarada qalbigeeda weli uu ku harsan yahay. Maantase wax walba way ka duwan yihiin. Ma jira koob Yurub oo miiska saaran, ma jira fursad labaad. Waxay ka ciyaarayaan waa koobka adduunka, waana tartanka aysan jirin qalad laba jeer lagu sixi karo. Laakiin kulankan haddii si qoto dheer loo eego, ma ahan Spain iyo Portugal oo keliya, waa isku dhac ay laba jiil ku kulmayaan hal garoon. Dhinac waxaa taagan Cristiano Ronaldo, halyeediida inuu wakhtiga ka adkaado, magac muddo ka badan 20 sano ku jira meesha ugu sarreysa ee kubadda cagta. Waa nin weli socda iyadoo dunida dhowr jeer ku dhawaaqday inuu dhammaaday. Dhinaca kale waxaa taagan Lamine Yamal, wiil ay dad badan u arkaan wejiga jiilka cusub, hibada loo saadaalinayo inuu hogaamiyo kubadda cagta sannadaha soo socda. Mid wuxuu ilaalinayaa taariikhdiisa, midna wuxuu doonayaa inuu qoro taariikhdiisa. Cristiano weli waxa uu baacsanayaa koobka keliya ee ka maqan dhaxalkiisa oo ah koobka adduunka. Waa koob uu sannado badan u huro dadaal, ilmo, guulo iyo weliba guuldarooyin. Lamine Yamalna waxa uu doonayaa in socdaalkiisa weyn uu ku bilaabmo masraxa ugu weyn ee kubadda cagta, sababtoo ah hal guul oo koobka adduunka lagu gaaro waxay bedeli kartaa nolosha ciyaaryahanka. Spain waxay timid iyadoo kulankan si awood leh ugu gudubtay Austria, Portugalna waxay timid iyadoo tartanka ka saartay Croatia. Labaduba waxay u muuqdaan kuwo diyaar u ah dagaal kale. Laakiin waxaa jira hal dareen oo Spain garoonka la soo galayso, waa aargoosi. Waxay doonayaan inay tirtiraan xasuustii finalka Portugal ee ka qaaday. Portugalse waxay doonayaan inay dunida mar kaleento u caddayso in guushii dareenkaas uusan ahayn nasiib ee uu ahaa xaqiiqo, sababtoo ah waxaa jira kulamo lagu go'aaminaya cidda koobka qaadaysa iyo sidoo kaleento kulamo lagu kala saaraya jiil dhammaanaya iyo jiil soo bilaabanaya. Caawa Cristiano Ronaldo wuxuu difaacayaa booskii taariikhda uu ku yeeshay, Lamine Yamalna wuxuu isku dayayaa inuu albaabka taariikhda ka gala isagoo ka gudbaya halyeegii jiilkii ka horeeyey. Koobka adduunkuna ma eega da, ma eega magac, ma eega waxa aad hore usoo qabsatay, ee wuxuu dhegaystaa hal shay keliya, taasoo ah waxa aad samaynaysa marka ay malaayiin indhood ku daawanayaan. Caawa mid ka mid a labadan sheeko ayaa sii socon doonta, midda kaleentana waxay ku ekaan doontaa bog muruge leh, waayo marka qaar koobka adduunka koob keliya ma bixiyo ee wuxuu go'aamiyaa cidda sii ahaanaysa haliyey iyo cidda noqonaysa wejiga cusub ee kubadda cagta adduunka.